Waxaa hubaal ah, khalaqna alinsaana, insaankan raaxada raadinaya waxaan ku dhex abuurnay fii kabadin, dhibaato iyo mashaqo ayuuba ku dhex abuuran yahay. Sow kalluunku badda kuma dhex noola, dhankuu u dhaqaaqaba sow biyo ma dhex marayo. Idinkana waxaa biyo idiin ah sida kalluunka mashaqo iyo dhibaato. Dhankaad u dhaqaaqdaaba waa hawl unbaad hirdinaysaa. Meeshan aad ku nooshihiin daar nasasho ma ahan. Maalinta aad soo dhalato, oohinta aad bilowdo, ayaa waxaad ku intihaynaysaa taah aad adduunyada kaga tagto. Adduunyada markaad timi miyaad qoslaysay? Maya. Markaad ka baxaysana ma qoslaysida, waa taa haysaa, waa oohin iyo taah baad ku dhammaysanaysaa. Haddaad raaxo ka raadisa adigaa dhoorku ku daalayaa baa Ilaahay yidhi. Allihii abuurtay baan ahay daartan adduunyaa la yidhaahdaa, waa mid dani ah oo liidata, tacab iyo hawl unbaa taalla, axad nasanayaa ma jiro. Kaa sanamka caabudayaana waa daalan yahay uun, kaa Rabbi caabudayaana waa daalan yahay. Daar nasashaba aan ugu talagalay maaha. Kabadna waa kadeedka iyo dhibaatadii hawsha. Laqad khalaqna alinsaana, waxaa la hubaa dadkan inaan ku dhex abuurnay fii kabadin, hawl iyo tacab iyo daal bay ku dhex abuuran yihiin. Dunidoo dhan baaba daal ka samaysan. Ayaxsabu, ma waxay la ahaatay ninka diinta la dagaalami baa laga wadaaye, an lan yaqdira, inaanu awoodi karaynin inuu qabto calayhi korkiisa axadun axadna. Ruuxan kibray ee diinta la diriraya ma waxay la ahaatay in aan cidiba qaban karaynin? Aayadda sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa baa la yidhaah nin la odhan jiray Abulashad binulkilda, Abulashad binulkilda oo aad iyo aad u quwad badan oo Ilaahay xoog badan siiyey, ayaa wuxuu odhan jiray: haddii Muxamed cadaabkanuu inoogu baaqaya uu run noqdo, anigu sagaal nin, anu sagaal baan u dhigmaya, hal wiiluun igu soo dara, tobanka iyagaa wiil baa cadaabkaba deedafayn doono. Ninkaasi awood wuxuu ka qabo waxay yidhaahdaan intuu haragga lo'da laga saaro uu isku dul taago isagoon meel laba haysanin ayuu odhan jiray: carah, anigoo aan meel laba haysan gacmahaan kor u taagayaa, waan idinka xagaynayaa, carbal haragga ayaa iga hoos jiidi kara, isu wada taga Qurayshay. Haragga markay jiidays yidhaahdaan kolba inbaa haragga dilaacaysay. Awoodda uu yani waxaad mooddaa inuu dhulka ku dhaaban yahay quwadda Ilaahay siiyey, ilaa marka dambe inta labadiisa lugood saaran yihiin la isugu yimaado. Xoog buu lahaa iyo quwad buu Ilaahay geliyey. Ninkaasi markaa wuu isqaatay, wuu kibray, markaasuu qooqay, markaasaa wuxuu odhan jiray: yaa anigayga xoog badan, yaa wax yeeli kara? Ayaxsabu, ma waxay la ahaatay an lan yaqdira, inaanu awood u lahayn calayhi dushiisa axadun ruuxna. Yaquulu, wuxuu ku faanaayo odhanayaa: ahlagtu, waxaan ku bixiyey oo aan ku halaagay maalan xoolo lubadan ee kaiiran badan. Sidaan Muxamed ula dagaalami lahaa iyo diintiisa waxaan ku bixiyey maalan xoolo lubadan oo aad u tiro badan. Ayaxsabu, ma waxay la tahay an lam yarahu, inaanu arkaynin axadun, inaan la daalacanayno axadna aanu arkayn miyuu moodaya? Siduu u moodaa? Alam najcal, miyaanaan u yeelin lahu isaga caynayne, miyaanu laba indhoodoo wax ku arko aanaan siinin? Isagoo addoonahoo lito xaqiira buu wax arkaaya, Ilaahay muxuu ugu filayaa inaanu waxba arkayn? Alam najcal, miyaanaan u yeelin lisaanan carab wa shafatayni iyo laba bishimoodoo muraadka iyo dantuu leeyahay uu ku cabiri karo. Wahadaynaahu, miyaanaan u kala tilmaamin annajidayni labada dariiq, dariiqa xaqa iyo dariiqa baatilka uu kala garanaya oo isyeelyeelaya. Annajdayn aariiqayn weeye. Wahadaynaahu, waanu u kala tilmaannay annajidayni labada waddaba.